Usbuucii hore marka barnaamijka Faaliyaha Qaranka lagu waraystay madaxweyne ayaa waxaa albaabyada la isugu dhuftay xafiiska Universal TV uu ku lahaa Somaliland, maadaama aysan wanaagsanayn.
Siilaanyo.
Ma wanaagsana inaynu isfarafarayno. Waa ogtihiin maalmahan waxaa socda dhaqdhaqaaqyo yaryar oo xunxun oo aan fiicnayn oo xitaa dadka waaweyn iyo dowladaha midnaba aan ku wanaagsanayn.
Maxaa waaye waxa socda, sacaadatul wasiir?
Waxay soo daayeen dacaayad rakhiisa oo anshaxa saxaafadda meellaba aan ka soo gelin, anshaxa saxaafadda ee caalamiga ah, anshaxa saxaafadda ee islaamiga ah, anshaxa saxaafadda ee Soomaaliga ah, midnaba aan meel ka soo gelin. Waxay sameeyeen dhaqan xumo suxufi sameeye tii ugeedaa darayd ayay TV-ga ka baahiyeen.
Haddaan gartay.
Mowqifka ay wasaaradda warfaafintu ka leedahay iyo anshaxa suxufiga iyo saxaafadda ee farafaraynta ah.
Farafaray.
Laakiin mid baan idiin caddaynayaa saaka oo annaga mowqifkayaga ah ka warfaafin ahaan oo ka dowlad ahaana ah, saxaafadda halkan wakiiladu u joogaan ee ka diiwaan gashan dalal kale waxaanu kula dhaqmaynaa xeerarka caalamiga ah. Waxaanu leenahay maxkamadda ayaanu geenaynaa, xeerarka dunida iyo xeerarka dalka iyaga iyo shuruucda u yaalla waanu ku qaadaynaa.
Sacaadatul wasiir, soo koob, maxay tahay xeerka qabanaya saxaafadda?
Xeerkaasi wuu jiraa. Xeerkii maxkamadihii ayaa isticmaali kari waayey. Maxkamadaha waxaan ku yidhi, war maxaa xeerkan saxaafaddu leedahay ee baarlamaanku ansixiyey ee madaxweynuhu saxeexay uu isticmaali la'dihin? Waxay maxkamaddii igu tiri waxaan wuxuu u samaysan yahay buu yidhi sidii xeerarkii shirkadaha, uma samaysnaa sidii xeerarkii sharci dejinta ka soo bixi jiray oo kale.
Okay, Google aan weydiina, google.com and differences between constitutional law and companies law.
Maanta Universal Muqdisho bartankeeda intay xarun uga dhiseen madaxweynaha iyaga laga caayaya waa farafareen. TV-gaasi maalin dhaweyto waa maqlayseen in xarun weyn dowladda Soomaaliya ay ka siisay, maxaa la dhahdaa, Muqdisho. Laaluushkaasi la siiyey maaha macnaheedu annaga nacaayo. Meesha la siiyey un adeer inuu dabaysha ka galay ahayd, inuu iska fadhiistay ahayd.
Laakiin mudane, wax yar ah iska kaa khaldan, bal su-aashan see ugu jawaabi doontaa?
Horta barnaamijkan waa barnaamij loogu talagalay sidii madadaaladoo kale. Anigaa Muqdisho iminka ka imid oo horta TV-ga Universal dowladda Soomaaliya oo may dhisin, isagaa dhistay oo lacagtiisa ka bixiyey. Hargeysana wuxuu doonaya inuu dhisay, annagaa dhul raadinayno la-ayn. Tan kale, barnaamijka adduunka oo kale waa la sameeyaa barnaamijyo madadaala oo sidii dacaayadda oo kale ah. Iminka waxaan ka imid oon arkayay faysas badan oo Ismaaciil Cumar Geele ku jiro, oo madaxweynaha dowlad deegaan ku jiro, oo kii Shabaabka ku jiro, oo Somaliland ku jiro. Kuwa horena waa la sameeyey oo madaxweynaha Puntland, Jubbaland. Haddaad iminka YouTube-ka gasho, miyaanay wax u dhimaynin dimuqraadiyaddii Somaliland ay ku faanaysay, maadaama kuwaasi aanay ka hadal?
Sagal Mustafa Xasan Nuur, aabbaha Mustafa Xasan Nuur wakti badan buu ku lumiyey inay Somaliland dhalato. Jabhad buu ahaa, wuu u soo dagaalamay, wuu u soo dib jiray. Waxaan anaguna ilaalinaynaa tacabkii aabbaha weeyaan.
Wasiir, way kaa khaldan tahay, bacaada qoorsagaaro ku haysaa. Haddii aan ku geeyo saxaafadda adduunyada iyo qaabka.